Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Julayna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku aadaya waddan ay saaxiib isku dhow yihiin Soomaaliya, iyo xogo dheeraad ah oo aan idinka hayno safarka madaxweynaha. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii dhex marayay ciidamada dalka Suudaan iyo kuwa Itoobiya iyo weliba xaaladdu halka ay marayso ayaan guud ahaan eegi doonaa. Ciidamada kumaandooska Goorgoor oo guushii ugu weyneyd ka gaadhay kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta safar ku aadi doono waddanka Turkiga. Sarkaal ka agdhow xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in la diyaariyey guud ahaanba adeegyadii safarkaasi iyo shakhsiyaadkii ka qaybgeli lahaa. Xildhibaano iyo xubno ka tirsan xafiiska Villa Soomaaliya ayaa ka qayb noqon doona safarka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo arrimo dhowr ah ay ka wada hadli doonaan kulanka ka dhici doona magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Kulankaasi waxa uu noqon doonaa guud ahaanba mid laga wada hadlo xiriirka labada dal iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey aada isugu dhowaa, islamarkaana xiriirkoodu uu ahaa mid aada u wanaagsan, iyadoo Xasan Sheekh uu ka codsan doono madaxweynaha Turkiga inay gurmadka abaaraha ka qayb qaataan, islamarkaana guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo 2011-kii gurmad aada u fiican ay u fidiyeen dowladda Turkiga ayaa waxaa haddana la filayaa in mar kale ay gurmad wanaagsan u fidin doonaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogga badan ee dhanka abaaraha ay haysato. Turkiga waxaa lagu xasuustaa guud ahaanba in 2011-kii madaxweynaha dalkaasi Turkigu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee heerkaasa ee imaada waddanka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay burbursaneyd muddo dheer, islamarkaana amnigeedu uu ahaa mid aada u liita xilligaasi. Waxaana guud ahaanba madaxweynaha Turkigu uu imaaday waddanka Soomaaliya isagoo ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha ee loo fidinayay dadka Soomaaliyeed oo xilligaasi wajahay abaartii ugu xoog badnayd abid ee ka dhacda Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 3 cisho laga yaabaa inuu ku qaato safarkiisa, islamarkaana waxaa kadib uu tegi doonaa Kenya iyo Eritrea, iyadoo inta uu joogo Ankara, caasimadda Turkiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ee arday iyo ardayda wax ka barata dalkaasi. Waxaa sanadihii u dambeeyey guud ahaanba waddankaasi Turkiga kusii qulqulayay Soomaali fara badan kadib markii xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkigu uu fiicnaaday, islamarkaana Soomaali badan ayaa ganacsiyo kala duwan iyo weliba waxyaabo kala duwan oo dhanka waxbarashada ah iyo kuwo deganaansho caadiya ku haystaba halkaasi iska jooga. Waxaana beryihii dambe la sheegayay inay caqabado kala duwan wajahayaan, balse madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheekeysan doona, guud ahaana la kulmi doono jaaliyadda kala duwan ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Waddanka Turkiga ayaa waxa uu mar dhow geli doonaa doorasho, islamarkaana waxay noqotay caqabado waaweyn in guud ahaanba dadka halkaasi ku dhaqan ay caqabado ka wajahaan dhanka doorashadaasi iyo qaabka loo diyaarinayo oo amni ahaan iyo weliba qaab walba oo sharci ah oo loogu talagalay in doorashadaasi si ammaana ay u dhacdo ay dowladda waddankaasi Turkiga ka shaqeynayso. Xogta kale een helnay ayaa sheegaysa in shacabka waddanka Turkigu ay cabashooyin kala duwan ka gudbiyeen Soomaalida oo guud ahaanba ku wajahan in dadka Soomaalida ah aanay xilligan u qalmin inay dalkaasi deganaansho rasmi ah ka helaan, iyagoo dembiyo kala duwan iyo weliba qaabab kala duwan sharciga waddankaasi u jebi. Waa sida aan xogaha ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safarkaasi markaa uu soo dhamaado uu tegi doonaa wadamada Eritrea iyo Kenya. Waddanka Eritrea oo la ogyahay inay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo xaajoon doonaa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki sidii dhalinyaradaasi dib loogu soo celin lahaa dalka, iyadoo ay jireen xamxam ama xogo la helayay oo sheegayay in guud ahaanba waddankaasi Eritrea ay dalbanayaan lacag fara badan oo kaga baxday tababarka ciidamadaasi Soomaaliyeed. Waxaana la ogaan doonaa guud ahaanba xogtaasi ay banaanka iman doontaa marka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddankaasi gaadho, islamarkaana uu la kulmo madaxweyne Isaias Afwerki. Haatan aan eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkii cuslaa ee dhex marayay wadamada Suudaan iyo Itoobiya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal aada u xoog badan xuduudka labadaasi wadan uu ku dhex maray labada ciidan ee Itoobiya iyo Suudaan, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan guud ahaanba baaqyo kala duwan oo kasoo baxay Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka oo lagaga codsanayay in labada dhinac ay guud ahaanba joojiyaan colaadaasi. Ayaa waxaa xilligan u muuqataa in dowladda Itoobiya lagu ammaanay door ay ka qaadatay guud ahaanba nabadeynta iyo in ay dagaalka dhankeeda ka joojiso, balse ciidamada dalka Suudaan iyo guud ahaanba dowladda Suudaan ayaa waxa ay halkaasi ciidamo fara badan kusoo daabulayeen saacadihii iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba saansaanta colaadeed ee halkaasi weli ay taagan tahay, iyadoo dhanka Suudaan lagu eedeynayo in guud ahaanba dagaalka ay si weyn u hurinayaan. Waxaana mar hore la sheegay ama xogihii la helay ay sheegayeen in dalka Suudaan laga dambeeyo guud ahaanba dagaalkaasi lagu khasbayo in ciidamada waddanka Itoobiya ay la galaan. Kooxda TPLF ayaa la sheegay in dagaalka ay dooneyso inay qeyb ka noqoto, islamarkaana waddanka Suudaan oo ay aada isugu dhow yihiin xukuumaddaasi militariga ah ay ka qayb qaadanayaan oo ay ku doonayaan in guud ahaanba lagu jebiyo ciidamada waddankaasi Itoobiya. War ka soo baxay kooxda TPLF ayaa lagu sheegay in guud ahaanba aanay ka qayb qaadanaynin wax wada hadal ah oo dhex maraya dowladda Itoobiya inta ay ciidamada dalka Itoobiya ku sugan yihiin meelo ka mid ah deegaankaasi Tigreega. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxdaasi TPLF Getachew Reda. Lama oga xiriirka ka dhexeeya Suudaan iyo kooxda TPLF, iyadoo marar fara badan dowladda dalkaasi Suudaan ay ku celcelisay inaan wax xiriira la lahayn kooxda TPLF, balse xogaha hoose ee la helayo ayaa sheegaya in guud ahaanba TPLF iyo dalkaasi Suudaan ay hoosta ka wada xiriirsan yihiin, iyadoo dowladda Itoobiya lafteedu xogahaasi aanay ka marnayn oo mar horeba ay heshay, islamarkaana ay kooxda TPLF u diiday inay gaadho xuduudka labadaasi wadan. Dagaallo waaweyn oo ciidamada dalka Itoobiya ay la galeen kooxdaasi TPLF-tana lagaga mamnuucay ama guud ahaanba loogu diiday inay gaadhaan xuduudkaasi ay la wadaagto Itoobiya dalkaasi Suudaan. Dagaalka ayaa noqday mid danihiisu ay waaweyn yihiin, islamarkaana xitaa waxaa dhinac kaga jirta waddanka Masar oo ka qayb qaadanaya, sida wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu sii socdana ay faa'iido ugu jirto. Balse dalka Itoobiya ayaa durbo fahmay oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu qaatay door nabadeed oo uu ku sheegay inuu isagu dhankiisa dagaalka joojinayo, loona baahan yahay in Suudaan lagu khasbo inay dagaalka joojiso, iyadoo guud ahaanba cadaadis xoog badan ay saarayaan Midowda Afrika iyo beesha caalamkaba waddankaasi Suudaan xukuumadda militariga ah ee ka dhisan. Haatan aan eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta kumaandooska Gorgor ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku burburiyeen fadhiisimo ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Dayax Cabdi Cabdulle. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa waxa ay howlgalka ka sameeyeen deegaanka kale ah Shaam Gare, Tawakal iyo Nocaanay oo hoostaga dhammaantood degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba ay meelo fara badan ka qabsadeen kooxdaasi nabadiidka ah ee Al-Shabaab, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba ay xilligan gabalkoodu uu sii dhacayo kooxdaasi, iyadoo gobolka Shabeellada Hoose uu qarka u saaran yahay in laga sifeeyo kooxdaasi. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.